Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda heer deegaan oo uu u horeeyo gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdikariim Axmed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda, Mudane Maxamed Daahir, mas-uuliyiin heer federaal ah oo uu ka socday madaxweynaha hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey oo u fadhiya Itoobiya, Mudane Asafa Alakow, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro, haween, culimo udiin, xubnaha booliska dowladda deegaanka Soomaalida iyo bahwadaagta hay-adaha caalamiga ah. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda guud, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamuud, oo ka hadlay xuskaasi maalinta xuquuqda aadamaha, ayaa ka warbixiyey caqabadaha weli jira iyo baahiyaha loo qabo in la xoojiyo difaaca bulshada nugulka ah, haweenka, carruurta iyo dadka naafada ah. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Sida aynu ka wada warqabno, xuquuqda aadamaha waxaynu ogsoonnahay in shakhsiga ay ku ladhan tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in shakhsiga bini aadamka iyo xuquuqaha aadamaha ee ay leeyihiin inaanay kala maqnayn ee ay isku ladhan yihiin, sida lafta iyo jidhkuba ay isugu ladhan yihiin. Waa hal qodob oo aynu ogsoonnahay kuna cad xeerarka caalamiga sida UDHR, ICCPR, ICESCR. Waxaynu ogsoonnahay oo kale in xuquuqda aadamuhu dhammaantoodba, inkastoo noocyo kala duwan leeyihiin, haddana xuquuqda aadamuhu inay yihiin kuwo isku xidhiidhsan, sida aynu maahmaahayna ka dareemi karno ee loo yaqaano tusaale ahaan ilka hoos bay iskaga xidhiidhsan yihiin sida loo yidhaahdo oo kale. Xuquuqaha aadamuhuna ama kuwa wadareed ha ahaadaan, ama kuwa shakhsi ha ahaadaan, ama kuwa arrimaha dhaqaalaha ka hadlaya ha ahaadaan, ama kuwa arrimaha siyaasadda waxaa ka hadlaya ha ahaadaane, way isku wada xidhiidhsan yihiin. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii hal xuquuqa ay in ka timaado ama hal xuquuqa haddii ay dhaliili ka timaado, kuwa kalena waa u liicayaan bay ka dhigan tahay. Waxaa qodobkaasi inoo tilmaamaya marka si guud xuquuqaha aadamaha ee ay shakhsiyaadka iyo ummaduhu ay leeyihiin in si guud la wada qaato marka aynu hay-ado dowladeed nahay. Intaa waxaa inoo dheer, sida ku cad xeerka Qaramada Midoobay ee UN Charterka loo yaqaano, xuquuqaha aadamaha oo la daryeela waxay qeyb weyn ka qaataan amniga iyo xasiloonida adduunka ama waddamada oo dhan, taasoo laga soo dhaxlay ama laga soo daraaseeyey kadib dagaalkii labaad ee adduunka ka dhacay. Qodobada ku qeexan xeerka Qaramada Midoobey ay ansixiyeen waxa weeyaan si aan loo arag dhibaatooyinkii dhacay labadii 1940 iyo 44-ka iyo intii ka horreysay ee dagaalkii labaad adduunka la xidhiidhay, waxaa muhiim loo arkay in la daryeelo, la ilaaliyo, la dhowro xuquuqda aadamaha si guud, ama hay-adda garsoorka ha ahaato, ama hay-adaha kale dowliga ha ahaadaan, ama shacabka ha ahaadaan, ama hay-adaha iyagu ku shuqula ha ahaadaan. Arrinta daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha si guud waa inay inoo ahaato mid aynu aroor kasta kusoo toosno, habeenka marka aan seexanayna guryaheena ku tagno, oo shaqo kasta oonu maalin walba qabanno ay inooga dhex muuqdaan. Yaanay xuquuqda aadamuhu inoo ahaanin mid aynu xasuusanno sanadkiiba bishan ama maanta oo kale haddii Alla ka dhigo. Si guud annagu waxaan ballan qaadanaa mar kale in kaalintayada aanu geysanayno, gaar ahaan dadka nugulka ee aan ama iyagoo aqoon sharci lahayn, ee aan xuquuqahooda garanaynin, halka ay wax ka yaalaan aan garanaynin, xuquuqda ay u dacwoonayaan aan garanaynin, cidda ay ku dacwoonayaan aan garanaynin, ama awoodo ay ku dacwoodaan ama ay ku hadlaanba aan garanaynin, inaan fiiro gaara u yeelano, gaar ahaan bahda cadaaladdu. Waa dardaaran aan qabno. Insha Allah dadaalka waan sii kordhin doonaa.
Dhankiisa, Maxamed Daahir Xaashi ayaa waxa uu ka warbixiyey doorka kaga aadan sugidda xuquuqal insaanka xafiiska cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana uu ka hadlay arrimo ku aadan xuska maalintan iyo xuquuqal insaanku waxa uu yahay.
Maanta xuska caalamiga ah ee maanta ka dhacaya magaalada Jijiga ee lagu xusayo maalintii xuquuqul insaanka oo ah maaragtay December 10-keeda, saa daraaddeed farxad weyn ayay noo tahay. Waxaa loo baahan yahay marka maanta xuquuqul insaankaas ama human rightkaas la xusayo, waxaa loo baahan yahay sidii xuquuqul insaanka ama xuquuqda maaragtay bini aadamka loo xoojin lahaa, looga warhayn lahaa, looga shaqayn lahaa, sidii ay maaragtay si fiican ay maaragtay u hirgeli lahayd ayaa loo baahan yahay. Annagu xafiis ahaan iyo xukuumad ahaanba diyaar waxaan u nahay qaabkii loo xoojin lahaa helitaanka cadaaladda ama access to justiceka waxa la yidhaaho, oo weliba hadda halkan loogu magacdaray access justiceku waa maalin kasta shaqadeenna. Ma aha un maalinka la xusayo ama maalin gaara keliya ma aha. Waxaa loo baahan yahay inay noqoto shaqo aynu maalin walba iyo wakhti kasta aynu qabanayno. Saa daraaddeed xuquuqul insaanku waa shay aad iyo aad muhiim u ah oo maaragtay naf kasta taabanaya weeyaan.
Ma aha wax qofka dhibanaha ama qof gaara uu taabanaya, qoyskoo dhan buu taabanaya, deegaankao dhan buu taabanaya, waddankao dhan buu taabanaya, caalamkao dhan buu taabanaya dhacdo kastaoo dhacda. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu maaragtay si wada jira u dareenno dhacdo kasta oo xanuuna oo xuquuqul insaanka ku saabsan oo inaga dhacda, inay inaga wada dhacday, bulshadeenno dhan ku dhacday oo ayna qof keliya ku dhicin. Si wada jirana aynu uga wada shaqayno, bahwadaagtoo dhan iyo hay-adaha maaragtay cadaaladoo dhan uga wada shaqeeyaan sidii aynu maaragtay meel u gaadhsiin lahayn arrintaas, sharciga u horgeyn lahayn, u sugi lahayn maaragtay xuquuqda bini aadamka.
Maalintan caalamiga ee xuquuqda aadamaha ayaa sanadkiiba marna la xusaa 10-ka Disembar oo ku beegan maanta 2025-ka. Intii munaasabaddu socotay waxaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan horumarka iyo caqabadaha ku aadan ilaalinta xuquuqda aadanaha ee deegaanka dalka iyo doodo furan oo ku saabsan xuquuqda bulshada nugulka, haweenka iyo carruurta naafada ah, dhegeysiga codsiyo talooyin bulshada. Waxaana markaasi halkaasi ugu dambeyntii lagu soo bandhigay maalintan oo loogu baaqay bulshada deegaanka Soomaalida inay soo xoojiyaan doorka kaga aadan ilaalinta difaaca. Gabagabadiina, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mar kale xaqiijisay inay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, gaar ahaana helitaanka cadaaladda, amniga, waxbarashada iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka.